Annagu haddaan siyaasiyiintii nahay, xaq idinkuma lihin inaad dhiiggiina noo daadisaan, xaq idinkuma lihin inaad dheecaankiina noo qabtaan, xaqna idinkuma lihin inaanu idhaahno noo qaxa. Aniga de hadday jiraan in iga amar qaata ama taladayda qaadan lahayd, waxaa odhan waxaan u jeedinayaa baaqaan u diray waxa weeye: walaalayaal, qorigu xal ma keena, iska dhiga qoriga oo qalinka qaata, ka yimaada buurta, iska dhiga qoriga, waddankiina kaalay, ummaddiina wax lamid.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo hadlay waxa uu sheegay in ay dagaalamayaan beel ka mid ah Somaliland iyo guud ahaanba Somaliland. In hadalkaasi maadaama waa tahay mudane ka soo jeeda.
In qofka dee meydka ah uu muxtaram yahay, la ilaaliyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Laakiin anu markaan Saleebaan aqaano, nin weynna uu yahay, ma aaminsani dee inuu ujeeddadiisu ahayd Somaliland iyo beeshaasaa isdilaysa. Laakiin ujeeddadiisu waxay ahayd baan anigu u fahmay inuu leeyahay reer Somaliland aynu fadhiga ka kacno.
Ibraahim Mahdi Buuba, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talo Wanaag oo halkan warbaahinta kula hadlay, ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay buurta Gacan Libaax ee askar ka tirsan ciidanka booliska Somaliland ay ku nafwaayeen, sidoo kalena sababay dhimasho iyo dhaawac kale. Ibraahim Mahdi Buuba oo aanu wax ka weydiinay xaaladahaasi iyo sidoo kale sidii xal rasmiya loogu heli lahaa ayaa ka hadlay. Waxaanu fariin u diray bulshada Somaliland oo ugu baaqay ilaalinta nabadgelyada. Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay arrinta ku salaysan golaha guurtida Somaliland iyo doorka ku aadan in ay wax ka qabtaan arrintaasi, iyo sidoo kale hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ku salaysnaa dagaalka ka dhacay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn horta waxaan ummadda reer Somaliland iyo qarankaba ka tacsiyadeynayaa guud ahaan dhacdadii ka dhacday buurta Gacan Libaax ee foosha xumayd ee sagaalka askari ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku geeriyoodeen. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Jannata Firdows ha geeyo, eheladoodii iyo qaraabadoodii dhammaantoodna Ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiyo, qarankana Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu bedelo. Adduunyada dee way dhacdaa dhacdooyin isdaba yaalla oo kala duwan, kala wada nooc nooc ah. Arrintan oo kalena wax dee caadi ah oo adduunyadaba ka dhacda, laakiin innaga waxay nagu ahayd dhacdo xusuusteeda leh, xanuun badan runtii. Wakhtigan maanta aynu ku jirnana aan ummadda aanay filin inay dhacdo. Mar labaad iyo mar saddexaad baa ciidamada qaranka iyo ummadda reer Somaliland waxaa la Ilaahay samriya baa naga siiyo. Ummaddana guud ahaan waxaan u soo jeedin lahaa ama aan u sheegi lahaa inay amnigooda ilaashadaan. Waxa ugu horeeya bini aadmiga ama bulshada ugu qaalisan ay haystaan waa amni. Amnigooduna waxa weeyaan waa waxaa noloshooda saameynta koowaad kule weeye. Iyadoo aynu awalba ka warhaynay in nolosha bulshadu ay iska liidatay, iska qaadaama dhargayaal ahaayeen, haddana maanta in ay arrimaha siyaasadda ee taagtaagan daraaddood bulshadu noloshooda iyo amnigooda ay ku weydo waa nasiib darro. Waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland, waxaa dan idinku jirtaa oo quruxdiinna iyo wanaaggiina ku jira, horumarkiinuna ku jiraa idinka oo ilaashada nabadgelyadiina. Waxaynu ka wada warhaynaa waxa laisku haya waa siyaasad. Muranada siyaasadda ee jiraana qaar dhammaanaya maaha, waa dhacdooyin isdaba yaalla oo soconaya. Nidaamkaynu qaadanay ayaana sidaa ina dhigaya, inana faraya. Waxaan markaa bulshada u sheegi lahaa: muwaadin, noloshaada ha u daadin ama ha u gubin siyaasi kursi doonaya. Waxaa waajib kugu ah inaad u codayso, cod ku kala saarto, fartaada ku beddesho. Laakiin dhiiggaaga inaad u qubto, noloshaada inaad u daadiso, bulshadaada iyo carruurtaada inaad ilkaha iyo afka ku qaadato adoon garanaya waxaad ka qaxday iyo waxaad u qaxday midna waajib kuguma aha, adigana kuuma habboona. Marka waxaan bulshada soo jeedin lahaa, kow, inay horta noloshooda iyo amnigooda ugu horreyn ay ilaashadaan. Wax kasta oo liddi ku ah nabadgelyadana ay ka soo wada horjeestaan, kana wada hor yimaadaan. Midna waan idiin sheegayaa, wallaahi waan igaa dhaartay, wallaahi inaanaan horumar aynaan gaari karin, nolosha bulshada caalamka ku jirtana aynaan higsan karaynin inta aynu ku kala xidhxidhannahay reero iyo qabyaalad iyo qolonimo. Waa wax jira qabyaaladdu, qabiilku waa wax jira weeye, waa waxa loogu talagalay inaan isku garanno, laakiin looguma talagelin inay nolosheenna ku jaangoyno. Wax adiga wax ku ah oo isku qolotiin ka horumarkaaga ka shaqaynaya, waxa isku qolotiin ka amnigaaga ka shaqaynaya, waxa isku qolo tihiin oo isku dan tihiin Ka mar walba ka shaqaynaya inaad horumarto, isla markaana sida bulshada caalamku u nooshahay aad adiguna u noolaato. Sidaa daraaddeed waxaan bulshada soo jeedin lahaa, annagu haddaan siyaasiyiintii nahay, xaq idinkuma lihin inaad dhiiggiina noo daadisaan, xaq idinkuma lihin inaad dheecaankiina noo qabtaan, xaqna idinkuma lihin inaanu idhaahno noo qaxa oo carruurtiina ilkaha ku qaata. Waxaanu xaq idinku leenahay waxa weeyaan inaanu idin kasbanno, codkiina aanu idinka kasbanno oo aanu codkiina ku kala baxno. Muwaadin kastaana aanu ku dadaallo inuu aragtideeda siyaasadeed aanu ku qancino, laakiin xaq idinkuma lihin wax intaa ka baxsan inaan idinla nimaadno. Sidaas daraaddeed arrimaha annagoo ka duulayna, waxaan idiin soo jeedinayaa mar walba in aad noqotaan kuwo isku duuban, ilaashada nabadgelyadooda. Maanta aynu 32 sano jirnay, waynu aragnaa in 92-kii halkii gaarihii ka gebyaayey xaaladdu taagantii wax isbeddela garaada caqli ah oo u kordhay bulshadii aanu jirin. Reernimo iyo qolonimo aan wax alla wax danahoo ugu jiro gaar iyo dan shakhsi oo gaar oo ugu jirta iyo dan caama midna aanu jirin aanu ilaa imika dabada haysano, waa ayaan darro weyn. Waxaan markaa u soo jeedin lahaa bulshada mujtamaca reer Somaliland inay koraan, ka koraan qabyaaladda, ay gaadhaan heer ay wax ku kala dooran karaan aragti siyaasadeed iyo horumar iyo nabadgelyada iyo amniga ilaalintiisa. Waxaan leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaad baa bulshada reer Somaliland u soo jeedinayaa in ay ka digtoonaadaan wax kasta oo dhaawacaya wadajirkooda iyo amnigooda. Qolada ganacsatadana waxaan soo jeedinayaa oo leeyahay, war bulshada reer Somaliland waa idinka iyo in idiin shaqaysa og. Maalinkan maanta haddii aad ku isku eegtaan muranka siyaasiga ah ee jira, doorkii aad lahaydeenna ka qaadan weydaan, ogaada cidda wax ka burburayaana ugu badan waa idinka wey. Cidda ugu badan ee loo soo hamiye dig leeyahay in la boobo ama la baabiyo hantidooda idinka wey. Waxaa idin leeyahay ummaddu waa idinka iyo in idiin shaqayso lagu qurxiyey. Sidaa daraaddeed waxa aad ku dadaashaan inaad fadhiga ka kacdaan dhinacyadays haya iyo muranada khilaafka siyaasiga ah ee jiraba xal sida aad ugu heli lahaydeen ama uga qayb qaadan lahaydeen ilaalinta amniga iyo nabadgelyada. Waa door muhiima oo aad leedihiin. Haddaad gabtaan kaalintiinana, waxaa khatar ugu jirtaan inaad la simi doontaan kuwa baahan ee maanta cararaya ee bannaanada taagan ee aanay u kala dhexe ama aan dan ka kala lahayn inay noloshu jirto iyo in la baaba'o ay la mid noqon doontaa. Marka waxaan idin leeyahay, idinkoo ilaashanaya amnigiina, qarannimadiina, hantidiina, fadhiga ka maaha waxaan wixii la egan jiray, maaha wixii aa ka aamusnaan lahaydeen. Way muuqataa ilaa hadda ma aragno ganacsato reer mooyaane ganacsatadii bulshada reer Somaliland oo isu tagtay oo midowday oo ka hadlaysa ama fikir isu geysay ay kaga hortegayaan arrimaha taagan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oon mar ummadda leeyahay, walaalayaal, waxaa horumarkeena ku jira waxa weeye inaynu ka korno oo aynu maskaxdeenu ka weynaato qabyaaladda oo maskaxdeenu qarannimo ay ku fikirto. Aniga de hadday jiraan in iga amar qaata ama taladayda qaadan lahayd, waxaan odhan waxaan u jeedinayaa baaqaan u diray waxa weeye, walaalayaal, qorigu xal ma keena, iska dhiga qoriga oo qalinka qaata, ka yimaada buurta, iska dhiga qoriga, waddankiina kaalay, ummaddiina wax lamidtii. Sideedabana marka dagaal dhaco ama rabash dhaco, sidii doonaba ha ku yimaado, dee birmageda yeelan jirtay, birmagedaynu lahayn. Waxyaabaha qaarkood adduunyadu waxay ka dhigatay xeerar, laakiin innaga dhaqan ahaan dhaqankeenna ayna faraya xeerarka dhaqankeenna in qofka dee meydka ah uu muxtarim yahay, la ilaaliyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Marka waanu ka xunay dhacdadaa dhacdayna, waan cambaarayna.
Waayahay, Ibraahim Mahdi Buubaa, dad badan waxay isweydiinayaan miyay doorkii golaha guurtida ee ku aadanaa arrimahan oo kale, maadaama oo iyaga xalinta khilaafaadka ay door muhiima ku lahaayeen, odayaal dhaqan ay ahaayeen. In gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo hadlay waxa uu sheegay in ay dagaalamayaan beel ka mid a Somaliland iyo guud ahaanba Somaliland. In hadalkaasi, maadaama waa tahay mudane ka soo jeeda, suu kula muuqda?
Runtii aniga de hadalkaasi lama qurux badna, laakiin anu markaan Salebaan aqaano, nin weynna uu yahay, ma aaminsani dee inuu ujeeddadiisu ahayd Somaliland iyo beeshaasaa isdilaysa, laakiin ujeeddadiisu waxay ahayd baan anigu u fahmay Inuu leeyahay reer Somaliland aynu fadhiga ka kacno oo buurta iyo deegaanka cidda ka soo jeeda ee dagaalka ku jirta iyo reer Somaliland aynu kala gaadhno. Ma xuma dhinac marka laga eego, laakiin in loo dhigo beel ka mida beelaha Somaliland iyo ummad iyo Somaliland inteedii kale isdilaysa, dee annaga ka tirsan beesha dagaalku ma jirno, ka mid ma nihin, lama qabno, kulama soconno. Marka waxaan odhan lahaa turjumaadda ama lagu samaynayo hadallada caynkaasa hoosa loo dhigo, hala yareeyo.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.